Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tartanka ganacsi ee adduunka ayaa haatan cirka isku shareeray, waxaana lagu soo warramayaa in Shiinaha welwel weyn uu ku abuurayo Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo kacaanka warshadaha 100kii sane ee ugu dambeeyey hoggaanka u hayay. Laakiin shulcaddaasi iminka waxaa la wareegaya Shiinaha oo dhinacyo badan oo gaadiidka ay ka mid yihiin haatan uu ku horeeyo. Waxaana la sheegay sanadkii aynu ka soo gudubnay in warshadaha Shiinuhu ay soo saareen gaadiidkii ugu badnaa, suuqyada adduunkana ay qabsadeen, arrintaasi oo dhaqaala badan uu ka sameeyey, islamarkaasna saameyn ku yeelatay waddamadii caanka ku ahaa farsamada gaadiidka sida Maraykanka iyo Jarmalka iyo waddamada kale ee reer Yurub. Haddaba arrimahan Shiinaha uu ku dhaqaaqay si aynu wax badan ugu ogaano ayaynu barnaamijkan dhinacyo badan ku eegi doonaa, gaar ahaan horumarkan baaxadda leh ee layaabka leh ee Shiinuhu uu la soo baxay, muxuuse uga dhigan yahay tartanka ganacsiga ee adduunka, gaar ahaan kan Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya oo lagu tilmaamayo in uu yahay dagaal ganacsi.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Caddi oo arrimahan u korgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta aynu ku bilowno sanadkii 2023dii ee aynu ka soo gudubnay, wax soo saarka gaadiidka ee Shiinaha maxaynu ka ognahay?
Wax soo saarka xagga gaadiidka ee Shiinaha ayaa waxa ay gaartay taariikh ahaan meeshii ugu sarreysay. Waxaa la soo saaray gaadiidkii ugu badnaa, waxaana la iibiyey gaadiidkii ugu badnaa, sida ku xusan macluumaadka ka soo baxaya xagga Shiinaha. Waxayna waddada u xaaraysaa in Shiinaha u noqday waddanka ugu badan ee soo saara gaadiidka ay macaamiisha caalamka isticmaalaan. Intaa waxaa dheer, horumarinta xagga gaadiidka waxa ay noqotay mid muujinaysa Shiinaha xagga warshadaha horumarka ay ka gaareen iyo qalabkiisa warshadaha sidii uu casriyey. Waxaana muuqata in uu soo saarayo gaadiid qiimahooda iyo sicirkooda ay intaba suuqa caalamka ay hadda haystaan. Waxaana moodaa in waddamadii soo saari jiray gaadiidka inay dharbaaxyo culus ku dhacday, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, marka aad fiirisid macdiyaadka iyo macluumaadka soo baxay.
Waa gartay. Waayo maxamed, marka 70kii sane ee ugu dambeeyey waxaynu arkaynay in waddamo fara badan oo reer Yuruba ay hoggaanka u hayeen wax soo saarka gaadiidka. Marka sidee bay ku dhacday marka in Shiinuhu uu dhaafo waddamadii caanka ku ahaa farsamadan gaadiidka?
Shiinaha 55 sannadood ayay ku qaadatay in uu soo saaro hal baabuur ilaa iyo 1 milyan oo baabuur. Waxaa hadda 2021kii uu soo saaray markii ugu horreysay 2 milyan baabuur ka badan. 2023ka waxa uu gaaray 4.91 milyan, wuxuuna ku dhow yahay inuu soo saaro 5 milyan oo baabuur, baabuurta loo yaqaano Fu Bingfang, sida uu sheegayo ninka mas-uulka ka ah hay'adda qaabilsan gaadiidka. Ayaa waxa uu muujinayaa in laga soo bilaabo 1953dii, 70kii sane ee lasoo dhaafay, in xagga warshadaha gaadiidka Shiinaha in ay ku tillaabsadeen horumar weyn. 1956dii Shiinaha ayaa sameeyey baabuurkii ugu horreysay oo Qianfan la oran jiray, oo ah baabuur xamuulka qaada. Waxaana Markuu sanadku ahaa 2009-kana lasoo saaray baabuurtii ugu horreysay ee raaxa ah oo ay rayid leeyihiin. In ka badan 10 milyan oo baabuur ayuu soo saaray Shiinaha markii ugu horreysay, taasoo uu horumar weyn ka sameeyey ama u dhaafay waddanka Maraykanka oo markaas ahaa waddanka ugu ballaaran ee gaadiidka soo saaray iibiyana. Waxaana muuqata titlekaas in Maraykanka lagala wareegay oo muddo dheer haystay.
Waayahay, Jabaan aan u imaana marka. Jabaanku waxay ahaayeen waddamada ugu horeeya adduunka mid ka mid ah. Sidee marka ayaga qudhooda ku dhacday in laga dheereeyo oo haatan Shiinaha loo jihaystay?
Wixii ka horreeyey 2023-kii waa dhab weeye, waa runtaa weeye in Japan ay ahayd waddanka ugu badan ee gaadiidka dibadda u dhoofiya. Macluumaadka faraha badanna waxay muujinayaan hadda Shiinaha in uu dhaafay Japan oo uu noqday waddanka ugu weyn ee baabuurta ugu badan dhoofiya. 11-kii bilood ee ugu horreeyey 2023-ka Shiinaha baabuurta ay soo saareen waxay ahayd 4 milyan iyo 40.41 milyan, 4.41 milyan. Taasi waxa weeye 58% ayay ka koreysay sanadkii ka horreeyey baabuurta ay soo saareen. Japan ayaa waxay soo saartay 3.99 milyan. Waxaa la dheeryahay tiro aad u fara badan oo 1 milyan oo baabuur ka badan. Waxaana muuqata in uu Shiinuhu tiigsanayo in uu soo saaro gaadiid aad u fara badan sanadkood sanad ka dambeeya. Shiinaha marka waxaad moodaa inay hadda dhaafeen Japan, waxaana muuqata Japan inay kaalinta labaad ku jirto, Shiinahana uu gaaray taariikhda meeshii ugu sarreysay ee gaadiid uu iibiyo iyo gaadiid uu sameeyo iyo gaadiid ay dadkooda iibsadaan iyo gaadiid uu caalamka iibiyo.
Waa gartay. Waaya, Yurub marka la eego, haddii la yidhaahdo farsamada gaadiidka, ciddi walba maskaxdooda waxaa ku soo dhacaysa Jarmalka. Maxaa isaga la haray Jarmalka?
Jarmalka laba arrimood ayaa isugu darsamay. Kow, dhuumihii gaaska iyo saliidda ka keeni jiray waddanka Ruushka oo la burburiyey, gaaskaas iyo saliiddaas raqiis ayay ahaayeen. Warshadaha xagga gaadiidka laga soo saaro ee waddanka Jarmalkana waxay ahaan jireen kuwa suuqa tartanka si fiican ugu jira. Waxaa intaa dheer, suuqa ugu weyn waxay ahaayeen waddanka, wuxuu ahaa waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha oo dadkiisu ay hadda jeebkooda uu fiicnaanayo, ay lacag helayaan. Markii gaadiidkii warshadihii gaadiidka soo saari jiray ay dhibaato xagga shidaalka la kulantay, wax soo saarkii hoos ayuu u dhacay xagga gaadiidka. Suuqii ay ku lahaayeen Ruushkana meeshii ayuu ka baxay. Hadda weli waxay ku jiraan kaalinta saddexaad, laakiin kaalinta saddexaad ma sii haysan doonaan wey su-aasha, maadaama shidaal xumada haysata iyo shidaalka qaaliga sii noqonaya ee Jarmalka saameynaya in uu ka dhigi doono Jarmalka mid ka mida wadamada dhaqaalo xumada weyn ay taabato. Ilaa iyo 8,000 oo warshadood wax lagu qiyaasay siday khabiiradu sheegayaan ayaa ka xirmay waddanka Jarmalka. Marka waa qiyaasi kartaa saameynta xagga gaadiidkana ay ku samaysay shidaalka iyo waxyaabaha iyo suuqa ay waayeen.
Waa garta. Arrin kale oo hadda adduunka kusoo korortay waxaa ka mid ah gaadiidka tamarta cadceedda ku shaqeeya oo rabo in laga guuro gaadiidka shidaalka isticmaali jiray, ha noqoto naftada iyo weliba batroolka. Shiinuhu isagoo qaanadee kaga jiraa dhinacaas markaynu eegno?
Shiinaha baabuurtan loo yaqaano baabuurtan ku shaqeeya enerjiga cusub ama quwadda cusub oo quwadaha ku shaqeeya, ama qorax ha noqoto ama koronto ha noqoto, Shiinaha wuxuu ka yahay horseed. Sanadkii 2023-ka Shiinaha waxa uu soo saaray 1.2 milyan, 1.2 milyan oo baabuurta noocaas. Waxa uu dardargeliyey wax soo saarkii sanadkii 2023-ka ka horreeyey In ka badan 77.6%. Waxaana muuqata in Shiinaha uu noqday mid ka mida wadamada ugu waaweyn ee dardar gelinaya gaadiidka ku shaqeeya korontada. Waxaana muuqata in dibaddana ay u dhoofiyaan, waddankiisana aad looga isticmaalo. Shiinahana waxaad moodaa in uu noqonayo isla gaadiidka noocaasa nambarka koowaad.
Waa gartay. Waya, dabcan waxaan haynaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump oo arrintan ka hadlaya oo weliba ka walaacsan Shiinaha, laakiin waan garanay Yurub iyo dhinacaas iyo Jabaan. Maraykanku waa quwad weyn, dhaqaalaha adduunkan wax badan saameyn ku leh ilaa iyo hadda. Gaadiidka farsamada markii la yidhaahdana meel fiican kaga jiray. Xagee isagu ka joogaa howlahan imika socda iyo kacankan cusub ee Shiinaha?
Maraykanka dib u dhac weyn ayaa ku yimid xagga wax soo saarka warshadihiisa guud ahaan, gaar ahaan xagga gaadiidka. 2009kii ayuu hogaamiyaha caalamka ahaa. Wixii ka dambeeyey kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad waxaa ku kala jiray Shiinaha, Jabaan iyo Jarmalka. Intaa waxaa dheer in waddanka Maraykanka ay hoos u dhac weyn ku imaanayaan xagga wax soo saarka warshadihiisa. Madaxweyne Trump oo raba inuu xilka madaxweynenimada kusoo noqdo oo ololeynaya ayaa walwalkaas la wadaagaya dadka uu codadka ka rabo. Waxa uunu yiri:
Let me tell you something to China. If you're listening, President Xi, and you and I are friends, but he understands the way I deal. Those big monster car manufacturing plants that you're building in Mexico right now, and you think you're going to get that, you're going to not hire Americans, and you're going to sell the cars to us now. We're going to put a 100% tariff on every single car that comes across the line. And you're not going to be able to sell those.
Waxa uu yiri Trump, waxa uu leeyahay aniga iyo madaxweyne Xi saaxiib baan nahay, sida u shaqeeya ugu yaqaanaa warshadahan waaweyn oo uu ka dhisayo waddanka Mexico ee uu rabo in baabuurta laga soo saaro, isagoo aan warshadahaasi Maraykan ka dhisan oo shaqaalo noo samaynin. Haddii warshadahaasi uu rabo in ay gaadiidka usoo dhafiyaan waddanka Maraykanka, waxaan korka ka saaraynaa canshuur gaaraysa 100%. Warkiisu waa cad yahay. Marka waxay muujinaysaa xagga soo saarka gaadiidka in waddanka Shiinaha oo hadda dhaafay dhammaan wadamadii ku jiri jiray G7-da oo xagga warshadaha ugu horreeyey, haddana waxa markii ugu horreysa taariikhda ay kaalimihii ay lahaan jireen ay waayaan, Shiinahana ay la wareegtay. Yay dani ugu jirtaa marka in Shiinaha uu number one ama kaalinta koowaad la wareego xagga wax soo saarka gaadiidka? Wey su-aasha ay u baahan yihiin daawadayaashan inay isweydiiyaan.
Waa gartay. Waxyaalaha hadda laysku haysto waxaa ka mid ah suuqyada. Suuqyadana waxaa la rabaa wax raqiisa iyo wax qaaliya, dabcan way yaalaan. Shiinaha gaadiidkan uu soo saaro oo daawadayaasha hadda ay arkeen sawiradooda, ma ka raqiisan yahay marka loo eego gaadiidka kale ee Yurub ama Maraykanku ay farsameeyaan?
Marka ugu horeysa Shiinaha suuq ayuu wuxuu ku helay isagoo aan dagaal gelinba iyo shidaal. Shidaalkii laga goostay Yurub si toos ayaa waxaa loogu xiray Shiinaha. Shiinahana warshadihiisa gaadiidka ay soo saaraan waxaa hadda loo iibgeynayaa Ruushka, oo suuqii Jarmalka isagaa qaatay. Waxaa ku haray adduunyadan loo yaqaano koonfurta, ama ha noqoto Africa, ama ha noqoto Asia, ama ha noqoto Latin America. Baabuurta Shiinaha hadday suuqa soo galaan, waxa ay noqonayaan baabuur xagga tayadana fiican, xagga qiimahana uu jaban yahay. Tusaale haddaan Soomaaliya tusaale kasoo qaadano, gaadiidka ugu badan ee Soomaaliya ka shaqeeya waxa uu u badan yahay baabuur ka timaada Japan. Baabuurta meelaha kale ka timaada waa farkutirso, xad yar way. Waxaad arkaysaa marka baabuurta hadda aad arkaysid ee suuqyada sida Soomaaliya kale, Japan inay suuqa dhan haysata ay caddahay. Haddii 5 sano, 6 sano lasii joogo, waxaad arkaysaa baabuurta inay suuqa kasii baxaan oo baabuurta Shiinaha ay bedelayaan, oo qof walba uu gaadiid yeelanayo Awoodna u yeelanayo inuu gaadiid iibsan karo. Weliba Afrika waxaa u fiican gaadiidka ku shaqaynaya korontada ku shaqaynaya.
Waa garta, waaya. Inkastoo barnaamijyo kale aan ka samayn doono, haddii aan si kooban uga hadalno waxyaabaha kale ee Shiinuhu hadda oo horumarka weyn ka sameeya, Maxamed, maxaynu ka xusi karnaa?
Waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah xagga dhisidda doomaha iyo maraakiibta. Markabkaas ay daawadayaasha fiirsanayaan wuxuu ka mid yahay maraakiibta ugu casirsan caalamka. Maraakiibta xaragada keliya ma sameeyaan, waxay sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ah kuwo caalamkii militariga dagaalka la wareegay. Waxay sidoo kale sameeyaan tareenada dheereeya, oo kaas hadda waxaa la yidhahdaa sida waxa weeye tareenka sida xabadii oo kale ah, sida xabadoo kale u socda. Waxaa intaa dheer oo ay sameeyaan diyaaradaha. Waxay sidaas intaa kaloo dheer oo ay sameeyaan qalabka wadooyinka iyo kaabayaasha ayaga adduunka ugu haysta. Wadooyinka ay dhisaan waxaa ka mid a wadooyinka laamiyaasha caadiga ah, waxaa kaloo ka mid a khadadka tareenka. Waxay kaloo khatar ku yihiin xagga cilmiga cirka, cirbixiyeennada. Waxay samaysteen cirbixiyeenno waaweyn ay cir ka dhigteen, saldhig ayay cir ka dhisteen, dayax gacmeedyo ayay cirka u diraan, gantaalle waxay leeyihiin guuxa dhowr goor ka dheereeya. Intaa waxaa dheer oo waxaasoo dhan isku fuuqsanaya in Shiinuhu ay ka shaqaynayaan in ay la wareegaan suuqa caalamka, maadaama ay noqdeen warshadii ugu weyneyd caalamka xagga injineerada iyo dhismayaasha guryaha, xagga wax soo saarka shidaalka. Badda hoostiisa gun aan la gaari jirin, daawadayaasha HBN horaan ugu sheegnay, gun aan la gaari jirin ayay saliid ka baarayaan. Marka Shiinaha xaalkiisu ma sahlana, xalqooyin badan ayaan ka samayn doonaa mustaqbalka dhow.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa run, hal barnaamij kuma soo koobi karno, marka xalqa xalqa u eegi doonaa dhinaca dayax gacmeedyada, dhanka militariga, dhanka kaabayaasha. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawadayaashoona ay mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkee dhadhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.